Sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay usoo qabtay koox lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen dilkii dhowaan lagu khaarijiyey cilmi baarihii reer Iiraan ee Muxsin Fakhrizadeh. Xuseen Amiir Cabdulaahiyan ayaa muuqaal baahiyaha Al Alam u sheegay in rag lagu tuhmayo inay wax ka maleegeen shirqoolkii Fakhrizadeh, inkastoo mas-uulkaasi uu diiday inuu faahfaahin dheeri ah uu siiyo muuqaal baahiyahaasi. Mas-uulkani oo la taliya u ah madaxda baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxaa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in kuwii dilay Muxsin marne aanay cadaaladda ka baxsan doonin sida uu tibaaxay. Muxsin Fakhrizadeh ayaa la dilay 27-kii bishiina dhaaftay Nofembar, waxaana dowladda Iiraan ay dilkaasi ay ku eedeysay maamulka Yuhuudda, inkastoo weli aanay qiran Israel dilka cilmi baarahaasi. Madaxweynaha dhowaanta la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn dilka loo geystay Muxsin oo ahaa aasaasihii hubka sida ba'an wax u gumaaday nuclear-ka, kaasi oo lagu tuhmayo dowladda dalka Iiraan.